Kii Amiir Qurux wuxuu dhahay, mataqaanaa, hadda ka hor adnihii Saxaaf uu dhahay intuu gabadha xarkii romantiga loogu talagalay ku xirxiray uu suuliga dhex dhigay buu dilay buu dhahay. Gabadha matuug buu ku qalday Saxaaf, waa asaga dilo, xar ku xirxiray si tuugi camalay. Ka soco, waa usoo noqon doonaay. Wuxuu dhahoo kale xarkaha romantiga dadka yaqaano buu dhahay oo isqabaan baa yaqaano, romantiga loogu talagalay. Oo Soomaaliya maxaa nooga qarisan dadka isqaba inay xarka isku adeegsadaan ee isdaldalaan? Maxay tahay xariga xaguu u socdaa? Mawaalantiin idinka, xarkaha xaggee u socdaan? Waaba naga naxiseene, guurkii waaba nacsiin rabtaane. Ka soco walaal macan, waxaan ku weydiiyey adiga maxaa kaa galay Saxaafiyo Adna dhexdooda? Amiirateeda ku qusaysay, amiirateeda maa ka hadashid? Maxaa labada dhexdooda ku geliye? Hadday isxirxiraan iyo hadday iscejiyaan, hadday xarigii romantic loogu talagalay ay sida tug ahaan iskugu xiraan, adiga dhexdooda shaqo kuma lihid. Waryaahe, midada kale, maxaa xal saas noogu gashay? Inta tira war baa idiin sheegaya, Hindi noogu korshidatay. Walaal, ninka wuu waalan yahay, ninka saas kuma fiyaaba. Xaalay hurda la-aan buuna dhigay, wallahi hurda la-aan buuna dhigay ninkii dhammaa. War qof weyn oo garya shaarbal maadan ahayn oo shuule maadan ahayn. Ninkii dhammaa oo sugayn oo xanta ka sugayn oo nin dhan oona dhahay soo jeeda, waxbaa idiin sheegi rabaa, baa intuu qaaday saacad buu xitaa noo qabtay, sida anagoo maxkamad fadhino. Saacad buu noo qabtay, birin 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 buu iska dhigay, waqti buu noo qabtay, saacad buu noo qabtay, qoraaladii waa isgaarsiinay. Maxaa dhihi jiray, war orda hayaay baa ka dhacday. Soo intuu qaaday waa heesindii nagu dul shitay, hurdadeydina wuu naga khasaariyey. Wax lacaaya istaahishaa, aqasunaas yahow, tinta hoosta ku leh, baastarka ah. Waryaa, wax makuu sheegaa? Waa waalanta, orodoo dhakhtar tag, hurdo la-aan baana dhigtay. Ekiskii Amiir Qurux wuxuu.